Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal, soo dhawaada video kale. Insha Allah videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo sidee ku noqon kartaa front end developer. Front end developerka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta marka hore inaan dhaho dad badan ay soo weydiiyey front end developer see loo noqdaa, see loo noqdaa back end, waxyaalahaas. Marka midba maraan ka hadlaya, awalna waan ka hadlay labadoodaba, dhowr video kale aan uga hadlay. Sidee ku noqon kartaa front end developer? Jidkee u baahanta inaad martid si aad ku noqoto developer? Maxaa u baahanta inaad ogaatid teknolojiyada iyo waxyaalaha u baahanta inaad taqaanid si aad ku noqotid front end developer? Waana muhiim front end developer maalmahan. Awal waxaa la dhihi jiray before ay soo bixin waxyaalahan frameworkska oo JavaScript, waxaa la dhihi jiray xoogaha front endiga waa un just qof oo HTML CSS sameeyo, xoogaha JavaScript sameeyo. Laakiin run ahaantii hadda way isbedeshay oo shaqooyin badan oo back endiga sameyn jirtay ayaa hadda front endiga usoo gudbay. Marka waan ka wada tashanayna waxyaalahaas dhan oo ka wada hadlaynaa. Subscribe horta marka hore videoga inta aanan gudaha usii gelin. Waxaan rabaa insha Allah waxyaala badan oo muhiima inaan ila share gareeyo oo insha Allah ka faa'iidaysataan. Midda ugu horeysa horta waa inaan ogaano waa maxay front end. Front endiga ama qeybta hore af Soomaali haddii la dhaho waxaa weeye waa markii aad websiteka isticmaalaysid. Wuxuu kala leeyahay laba qeybood. Wuxuu leeyahay qeybta dambe oo ah database-kii iyo luqadii databaseka lagula xiriirayay ayaa la dhahaa back endiga la dhahaa. Laakiin markay noqoto front endiga, front endiga waxaa weye waxa browserka ku arkaysid weye. For example, sida camal textiga, qoraalka iyo noqon kartaa, waxay noqon kartaa designka, habka websiteka u qurxan yahay oo websiteka u dhigan yahay, colorska. Wuxuu noqon karaa ilaa hadduu ku run yahay behaviorka websiteka, oo sida haddii button uu isbedelaya ama wax meel socdaan ama wax boodboodayaan. Waxaasoo dhan waxaa la lahaa front end aa la lahaa. Badanaan front endiga waxaa ku garan kartaa the simple habka ugu fudud oo lagu garto waxaa weeye waa waxaad browserka ka arki kartid, ama code ahaan ha ahaado ama ha ahaado ilaa hadduu ku run sawir ahaan ama wuxuu raba ahaado. Marka laakiin hadda it's a little more complicated. Hadda waaga hore way fududaan jirtay in la qeexo front endiga, laakiin hadda waxaa soo baxay luqado oo frameworks ay dhahaan JavaScript frameworks aan ka hadli doono, oo ilaah hadduu ku run yahay arrinta yar adkeeyey oo shaqooyin badan qabto, shaqooyin badan oo loogu talagalay back endiga ayay qabtaan. Okay, marka front endiga wakaasa waa waxaad aragtid waaye iyo waxaad isticmaalaysid oo frontiga bilaa micnaha meesha browserka markaad isticmaalaysid waxyaalaha arkaysid weye. Baasha gacanta ku haya maxaa yeelay garka iga gelaysaa ama shaatiga and then si fiican uma maqlaysaan. Anyway, aan ku bilaabno horta marka hore number one. So afar waxaan ka hadlayaa. Number one waxaa weeye waa inaad taqaanid saddex wax. Waa inaad taqaanid HTML, CSS iyo JavaScript inaad taqaanid. Tan waa very given. Siba HTML iyo CSS waa 100% given wey. Micnaha waxaa weeye waa aas aaski u baahan tahay inaad taqaanid. So HTML iyo CSS labadooda ma adko. JavaScript xoogaa way adag tahay. So JavaScript waa programming luqad ah, qofkaan hore u aqoonin sida Java camal ma ahan, way ka duwan tahay Java. And JavaScriptiga waxaa weeye waa programming language, waa si fiican oo ka hadli doonaa. And HTML horta marka hore, HTML waxaa weeye aas-aaska websiteka, waa lafaha websiteka, waa foundationka, waxaa weeye waa tiirarka websiteka. HTML marka waxaa weeye waxay leedahay waxa la dhaho semantic HTML waxa la dhahaa jiro. Semantica waxaa weeye waa HTML-ka markii aad qoraysid, waxaa ku qoraysaa header, waxaa ku qoraysaa nav oo for navigation, waxyaalahaas qoraysaa, footer hoos ku qoraysaa, footerka waa footerka un. Semantic marka waxaa laga wadaa waxyaalaha uu aad markaa fiirisid, aad akhrisid, uu kuu sheegaya wuxuu yahay. For example, haddaa u bixisid footerka footer, waa un footer. Waxa weeye waad hora u taqaanay footerka. Qofka markii footer la dhahana waa uu garanaya, waa qeybta hoose wey. Taas waxay muhiim u tahay hadda badanaa waxaa batay dad badan oo isticmaala internetka. Dad waxaa jiro indhoolayaal leh oo aanan arki karin oo internetka websiteka inay isticmaalaan rabo. Marka waxay rabaan inay ogaadaan qaybtee ayay ku jiraan websiteka. So markay ay taabtaan devicekooda ama waxay isticmaalayaan, waxay u sheegaysaa qaybtii joogo, footerkaa joogta, headerkaa joogtaa, navigationkaa joogtaa. So navigationka wuxuu dhahay nav. Marka HTML waxaa lagaa rabaa marka inaad taqaanid semantic HTML waxa la dhaho, waa Google garayn kartaa semantic HTML. And also HTML hadda waxay joogtaa HTML5. Marka taasna inaad taqaanid waxyaalaha HTML5 dhan ay qabato, sidii browserka oola shaqeyso. HTML waxaa soo saara browserada ayaa ka shaqeeyo. Marka browseradana way implement gareeyaan oo wax kastoo cusub oo lasoo saaro way micnaha isticmaalaan, sida Chrome iyo Mozilla Firefox labadaba aad bay u isticmaalaan. Micnaha wax kastoo cusub way ku daraan browserka.
Okay, CSS aa marka u baahan tahay inaad taqaan. CSS ka aad bay muhiim u tahay, siiba designka markii la dhaho oo qofka wax design gareynayo, aad iyo aad muhiim u tahay. Bilaa CSS waxaa ma design gareyn karto, websitekaada ma qurxanaanayo, color ma lahaanaysid. HTML color yar ku samayn kartaa, but it's not feasible. So CSS waxay ka caawinaysaa. CSS waxay u taagan tahay cascading style sheet. HTML waxay u taagan tahay hypertext markup language u taagan tahay. Marka labadoodaba programming ma ahan, laakiin waa waxyaalo muhiim u baahan tahay, siiba markii front endiga noqoto inaad taqaanid. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad xoogaa ka taqaanid ama aad fahansan tahay Bootstrap. Bootstrap waxaa weeye waa CSS framework. Waxay dhahaan CSS ki awal meeshay adiga ka qori lahayd, wax kasta qori lahayd oo from zero kasoo bilaabi lahayd, Bootstrap waa CSS horey kugu sii dhisan weeye oo lagu sii habeeyey. Marka ola waxaa u baahan tahay keliya waxaa waaye apply Bootstrap, and then isla markiiba websiteka designkiisa qurxanaanaya iyo marginkii iyo paddingkii iyo wixii dhan siduu isla ekaayeen iyo responsivekii, wixii dhan way qurxanaanayaan. Talking about responsive, waxaa kaloo u baahan tahay inaad taqaanid responsive design waxay dhahaan. Responsive designka waxaa weeye waa markii websiteka uu laga galo telefonka iyo markii laga galo computerka in uu isbedelo websiteka. So mobileka marka laga galo waa inuu noqdo sizeka mobileka inuu noqdo weeye oo isbedelaan si fiican wax loo arki karo. And also responsiveka waxaa weeye devices badana soo hoosgala hadda oo ah sida camal tabletskii, waxyaalihii o dhan. Marka waxaa u baahan tahay inaad taqaanid responsive design. Gudaha uma sii galayo because kan cashar ma ahan, waxaa weeye waa road map weye oo micnaha waxaa idin tusaya micnaha wixii aa u baahan tahay inaad taqaanid. Kabacdina waad Google garan kartaa. Also kuwo badan channelka waa ka daawan kartaa. HTML iyo CSS labadaba casharaan ka sameynay oo crash course JavaScript aan soo gelinaa, ayadana casharaan ka sameynay. Marka waxaa u baahanta marka inaad intaas taqaanid markay noqoto CSS. Haddii aad dareemaysid khatara ahay haddaa is leedahay oo aa is leedahay waxyaalaha ka bixi karaa, waxaan maxay tahay CSS, JavaScript, HTML, waa biyo biyo ahaan oo cabi karaa haddaa dhahdid. Okay, waxyaala kalan kugu dardaraya. Marka markay noqoto CSS ka, waxaad baran kartaa Sass ama Less. Sass waxaa loo spell gareeyaa waa Sass. Waxaa weeye waa preprocessor waxay dhahaan. Waxay sameysaa, waxay ku fududeynaysaa qoraalka ilaa dugurin CSS ka, oo waxay leedahay hab programming camal ay leedahay oo CSS ka u gelin karto. Waxaa leedahay camal haddii uu kaba soo qaad qofka halkan uu click gareeyo, halkan saa samee. Waxaa dhihi kartaa buttonka markuu saan yahay saan color ka dhig, saan markuu yahana saan color ka dhig. Waxyaalo badana ku program gareyn kartaa Sass, and it's very powerful. Wayna ku fududeynaysaa shaqadoo dhan markay noqoto designka iyo CSS ka. Okay, JavaScript markaan galno, JavaScript maxaa u baahan tahay inaad taqaanid? Waxaa u baahan tahay wax la yidhaahdo horta JavaScript waxay tahay. JavaScript waxaa weeye waa luuqad loogu talagalay in front endiga ama browserka ay ku shaqeyso. Waa halka luuqad ah oo programming oo browserka uu ku shaqeyn karo. Marka that's why it's very very important. That's why luuqadan JavaScript u tahay the most powerful language oo micnaha markii noqoto web developmentiga. Waxaa weeye JavaScript hadda waxaa weeye waa luuqadda adduunka ugu caansan, waa luuqadda adduunka ugu weyn, ugu khatarsan, especially markay noqoto web developmentiga, especially front endiga markay noqoto ay aad bay khatar u tahay. Luqad kasta wax bay ku fiican tahay, laakiin JavaScript markay noqoto front end iyo browserka iyo manipulationka oo websiteka aad bay khatar ugu tahay. Okay, so JavaScript inaad taqaanid, waa inaad taqaanid DOM manipulation wax la dhaho. Waan ka hadlay casharadeydii oo JavaScript aan ka hadlay, hoosaan gelin doonaa insha Allah. DOM manipulation waxa la inaad taqaanid. Waa inaad taqaanid waxa la yidhaahdo event handling. Event handlingka waxaa weeye JavaScript ku jirtaa, waa markii wax dhacaan ama event dhacdo. Event waxaa laga wadaa sida click camal, button in la click gareeyo, in mouse la click gareeyo, in keyboardka la click gareeyo. How do you handle that? See u handle garaynaysaa? For example camal, markii aad websiteda qaarkood tagtid, waxay leeyihiin wax la dhaho lazy load wax la dhihi leeyihiin, ama infinite load aa lahaa. Websiteka waa soconaysaa, Facebook camal saa u socotid u socotid, ma laha meel hoose, ma laha websiteka oo footer xataa maba lahaba. But just keep going, waxyaalaha soo baxaya mar kasto adiga oona xataa oonan micnaha wax kala sameynin. Scrollkaas aad sameynaysa, scrollka ayaa waxaa soo baxaayo waxyaala cusub iyo barnaamijyo cusub, wixii cusubaa soo baxaayo. Taas waxaa laga keenay marka JavaScript way. That's very very powerful. JavaScript ability sameys waxyaalahay leedahay ka mid tahay, waana frameworkska JavaScript arrimahaas ku shuqula. Marka JavaScript inaad taqaanid waa muhiim. Event handlingka, methodska JavaScript ku shaqeyso, sida ay ula shaqeyso browserka oo waxaa la dhahaa DOM, sida ay ula shaqeyso browserka, Iyo DOM traversal waxa la dhahaa jiro oo DOMka aad mari kartid. DOMka waxaa weye marka waa document object model, waxaa weeye waa browserkii geedkiisi weye. So browserka wuxuu leeyahay hab geed camal u dhisan yahay, sida soo ma arkin tree graph waxa la dhaho, tree graphka sidaas ayuu u dhisan yahay. Marka maxaa la dhihi jiray, JavaScriptna way la shaqaysaayo, way la qabsanaysaa browserkaas, ayay waxay saaranaysaa waxyaalo, and then waxay leedahay every time waxaas dhacaan browserka saan u bedel, markii waxaan dhacaan browser saan u bedel. So waxyaalahaas inaad taqaano muhiim weeye. And okay, so those are the most important waxyaalaha JavaScript marka aad taqaanid, markaad rabtid inaad baratid, waa inaad waxyaalahaas taqaanid. Also browserka si u shaqeeyaan, so you have to kind of know browserka, browser tools waxa la dhaho. Browser tools waa muhiim. For example, markaa rabtid inaad wax ka bedeshid pageka, waxaa isticmaali kartaa Chrome camal, waxaa isticmaali kartaa inspect element bahasha la dhaho ayaa isticmaali kartaa, JavaScript ayaa ku run garayn kartaa, CSS k arkaysaa, waxay o dhan arkaysaa, iyo structureka websiteka si u yaalla arkaysaa. Casharada JavaScript oga hadlay iyo DOM manipulationka waa arkaysaa structureki o dhan. So that's very important. Qeybta kale, number two, taasoo dhan waxay ahayd number one. I know there's a lot of things about it taqaanid ba, laakiin ogow waxyaalahan waa haddii aad xoogaa ka barato, waxyaala ku dhidhisto, you're good to go. Ma aha wax micnaha oo aad sanadi dhiganaysa maaha. Wax dhan waxaa ku baran kartaa, everything inta oga hadlaayo sanad gudihiisa waa ku baran kartaa, but waxaa lagaga baahan yahay dadaal unbaa lagaga baahan yahay adiga. Okay, so number two waxaa weeye JavaScript frameworks waxa la dhaho. JavaScript frameworkska, and since 2000, I will say 2015kii, 2013 14kii laga soo bilaabo, JavaScript frameworks waxay noqdeen ilaa haddeertaan waa the most important aspect way, waa waxa ugu khatarsan markay noqoto web development. And saddexa ugu caansan marka frameworkskan waxaa weeye waa JavaScriptigii oo lasii hagaajiyey waaye. So qofa hadduu orday wuxuu yidhi JavaScript niho waa very powerful, waana weyn tahay, so waxaa loo baahan yahay dadka in loo fududeeyo. So dadaa waxay soo saareen waxyaala isku already isku dubiridan oo lagu siinayo. Waa sida camal adigoo lagu dhahay camal JavaScript waxaa weeye waa dukaan ee qalabadan ka buuxaan, qalabyada guryaha lagu dhisto. So dukaanka waxaa yaallo qalabkii guryaha lagu dhisanayo dhan ayaa yaallo, waxaa yaallo jiingadii, waxaa yaallo bulkeetigii, waxaa yaallo alwaaxyadii, boolashii, wixii oo dhan ayaa yaallo, muraayadihii way yaalaan, laakiin way kala daadsan yihiin. Adi haddaad rabto inaad guri dhisatid, marka waa inaad soo qaadid alwaaxii, aad measure garaysid, aad jartid, xagga ka baxdid. Waa taqaanaa fundiga dadka u sameeyaan guryaha. Wixii inaad jarjartid, waa inaad dhulka tagtid, soo cabirtid, daaqada cabirtid, inta cabirtid, inta cabirtid, sidee loo geliyaa kan lasugu xiraa daaqad, sidee loogu xiraa wixii. It's a lot of work, shaqo dheer waaye. Ka waran hadduu qofku dhaho, "Warniyahow, anaaba ku haya blueprintiga ku haya, waxaan ku hayaa habka gurigu dhisan lahayd iyo gurigoo dhisanaan ku siinayaa"? Qof hadduu ku dhaha, ka waran? All you have to do adiga waxaa waa daaqadaha bedelaysaa, derbiyada colorkooda bedelaysaa iyo waxyaalo kalaa bedelan kartaa. Is up to you waxaa bedelinaysa adiga kugu jirtaa, laakiin everything waa customizable, waa la bedeli karaa. Marka JavaScriptiga waxaa weeye waa sida gurigii kala daadsanaa oo dukaanka kasoo qaadanaysa qalabkiisa. Frameworkskana waxaa weeye waa qof hore kugu sii diyaariyey guriga. Wuxuu ku yidhi bare bones aan ku siinaya, kuma siinaya guri sharaxan oo sariir iyo wax kasta laho qurxan kuma siinaya. Waxaan ku siinayaa guri lafihiisa taagan yihiin, aas-aaskiisa taagan yahay. And all you need waxaa u baahan tahay bes coloriska inaad adiga samaysatid, waa inaad samaysatid daaqadihii, wax inaad habeysatid, all that stuff. So basically frameworks waa sidaas. And so frameworks waxaa ka mid ah sida React, Vue, Vue.js and Angular JS. So kulligood JS aa lahaa, waa React JS, Vue JS, Angular JS. JS waxaa loo soo gaabiyey JavaScript. And marka midaa ka dooranaysa, uma baahnid kulligood. You don't need React iyo Vue iyo uma baahnid Angular kulligood. Midaa ka dooranaysa. I will say React ka dooro because ayada ugu caansan. Dad badan oo Angular isticmaala way jiraan, but Angularka problemka leeda waxaa waaye ayada it's managementigeedii habka loo wado kama helin. I don't like it sida waaga hore ay ahaan jirtay, hadda siday tahay. Dad badanaa Angular 1 markii jirtay ay isticmaali jireen, and then Angular 2 markii soo baxday it became completely wax kale. And so laakiin React is very good, is very powerful, waa stable waaye, inkastoo ayadana issueskoodii waxeeday leedahay. Facebooka kala wado React oo soo saaray oo maamulo, Angularna waxaa maamulo Google.
Vue.js na waxaa maamulo nin keligiisa maamulo, yar oo waxaa weeye American oo indho yar ah oo dadkan u dhashay wadankan China u dhashay. And so Angularka marka React ayaa aan dhihi lahaa ka qaado haddaa rabtid mid. So React is the best one, I will say. And React markaa baratid, marka waxaa lagu sameeyaa kuwa single page applications waxa la dhahaa lagu sameeyaa single page. And also waxaa kale oo fiican inaad taqaanid jQuery. jQuery waa always always good to know jQuery. Inkastoo ay haddeertaan dad badan ay leeyihiin meeshu kasii baxaysaa, laakiin haddii aad company ka shaqeynaysa, kaba soo qaad most companies, company intooda badan jQuery website-kooda wuu ku jiraa, waxay laga bedeli u baahan yihiin, all that stuff. Also inaad taqaanida muhiim ah waxyaalaha la dhaho JSON and Ajax inaad taqaanida muhiim ah. JSON waxay tahay, JSON waxaa weeye waa habka uu informationka loo kala gudbsado. For example, databaseka haddaa wax kasoo diraysid oo meel kale u diraysid, JSON aa ku diraysaa. JSON waxaa marka waa qoraal yar wey, waxaa weye waa information isku soo habeeyey waaye oo si qoraal ahaan u dhisan. Marka waxaa muhiim waaye, we don't want to go inaan gudaha usii galo ma rabo, sababtoo ah casharaan rabo inaan ka diyaariyo. JSON marka waa muhiim inaad taqaanid iyo Ajax labadaba, maxaa yeelay waxay kaa caawinayaan markii aadan u baahnayn framework inaad micnaha adiga ku tuurin kartid. Basically Ajaxka waxaa weeye waa bahalka gurigan kuu sheegayay, dhismihii oo kala daadsan weeye, waa meeshii aad kasoo qaadan lahayd jiingadii wixii kasoo qaadan lahayd camal. Waa Ajax way ku jirtaa, waa one of the big ones camal waaye. Laakiin haddaad isticmaalaysa React camal uma baahnid, because React sida JSON unbay u shaqeysaa basically. Okay, number three marka waa baalka ugu dheeraaday, waan soo yara gaabinayaa. Number three, waxaa u baahantay inaad taqaanid waxa la dhaho API. Waa application programming interface waxa la dhaho weye API. Bilaa API front end maba ku shaqeynayaba, especially markaa isticmaalaysid frameworkyada. Sababtoo ah bilaa API lama xiriiri kartid back endiga. And that's why back endiga wuxuu kusoo qofka back endiga ka shaqeynaya, kaba soo qaad, wuxuu ku leeyahay, "Okay, API ga waan kuu diyaariyo," ku leeyahay. Adi marka waxaa la rabaa API ga inaad qaadid. API ga waxaa weye waa linka camal weye, waa sida camal kaba soo qaad rabtid inaad habeysid API oo profile ah. Kaba soo qaad profile u habeynaysaa website oo qof kasta markuu soo galo profilekiisa waxaa leedahay camal websiteka .com/profile aa leedahay slash user camal, and then userka ID-giisa meesha gelinaysaa. So API ga waa saas camal weye. Front endigana marka frameworkska markay noqoto, waxyaalaha ay ku shaqeeyaan oo siiba ay informationka u kala gudbinayaan back endiga iyo front endiga waxaa weye waa API. API ga waxa isku xiriirinaya. So API inaad taqaanid waa muhiim. Waxaa la RESTful API ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo jira, haddii aad khatar khatar iska dhigaysid, aad dhehaysid, "Niyahow, aniga baa aqaana waxaan niyo ninkan ka hadlaayo waa khataraan ahay," camal haddaad dhehaysid, then waxaa fiican inaad bartid waxa la dhaho GraphQL. GraphQL waxaa weeye waa sida API ga weye, waa just basically API weye. And wuxuu waa habka cusub oo loo sameeyo API ga. Waa inaan kusii dheeray ma rabo, because mustaqbalkaan ka hadli doonaa, cashar dhan uga hadli doonaa oo intusi doonaa sida GraphQL u shaqeeyo. Waa habka casriga oo basically loo sameeyo information loo kala gudbsado markay noqoto back endiga, front endiga. The last one, mid ugu dambeysa waxaa weeye oo aan rabin inaan kusoo gabagabeeye, waxaa weeye inaad taqaanid waxa la dhaho Git iyo inaad taqaanid GitHub. Waa inaad taqaanid command line inaad taqaanid. Okay, casharan waxaan ka diyaariyey Gitka iyo GitHubka labadoodaba, siday u shaqeeyaan, sida loo isticmaalo. Gitka waxaa weeye waa habka informationka loo kala wado. For example, marka codeka aad qortid, codekaas yaa ilaalinaya? Haddii kaba soo qaad qof kale uu wax ka bedelo, sidee lagu kala ogaanaya qofkan wuxuu bedelay, qofkan wuxuu bedelay? Sidee lagu kala ogaanaya? Laba team isla shaqeynaysaan, ma codeka see ku kala gudbisanaysaan? Marka Git waaye waxa lagu kala maamulo. GitHub waa website, github.com ayaa la dhahaa. Waa website lagu xareeyo codekaada si ay adduunka u arkaan, ama private ka dhigi karta haddaa rabtid waxaan inuu yahay, hadduu yahay information aad qarinaysid oo aad rabin codeka inuu qof kasta arko, then waxaa gashan kartaa private. Command line-kana waa muhiim. Command line-ka waxaa weeye waa sidii aad micnaha u kala gudbisan lahayd Gitkii, sida u isticmaali lahayd basically. Waanan ka hadlay oo waxaan uga hadlay videoga aan uga hadlay Git iyo GitHub. Command line-kana muhiim weeye. Waa just waa it looks scary micnaha command line-ka. Command line-ka waxaa weeye marka codeka ku qoraysid Markii aad wax ku maamulinaysid, sooma arkin terminalka ama waxaa la dhihi jiray meesha codeka lagu qoro, waxa lagu run gareeyo? So badanaa marka aniga code qoraayo, hoos waxaan dhahaa, "Let me run the code." So terminalkaasaa lahaa command lineka. And it looks scary, laakiin run ahaanta marka laga hadlo runta, it's very simple, it's very easy. Yaan lagu qaldin, ha ka cararin. Just hal mar fadhiiso, hal cashar qaado, ee practice, practice garee. Hal maalin haddaa practice gareyso, I'm 100% sure inaad baranaysid command line oo dhan. It's gonna be easy. Okay, so waxyaalahaas bisa u baahanta inaad taqaan. That's literally it. Intaas le waa sheekada dhanbo. Front endiga lagugu sheegayo oo lagu bumbuuninayo, intaas u baahanta inaad taqaanid. Teknolojiyadaas haddaad kasoo dhex baxdid oo hal framework, HTML iyo CSS iyo JavaScript in aad khatar ku tahay, aad taqaanid API ga si u shaqeeyo. So hadda API ku dhiibo, how do you get the API? Sidee information uga soo jiidanaysaa adoo isticmaala kala soo qaata React camal, sida uga soo jiidanaysaa, iyo just command linekii, Gitkii, GitHubkii oo aad ku share garan lahayd codekii. That's it. Intaas u baahanta. Marka yaan lagu wareerinin waxyaalahan. Wax scary ah ma ahan, waa wax just waqti u baahan iyo dadaal iyo waxay u baahan just practice, more practice, more practice. Qofka hadduuna code qoraynin, siduu wax u baranaya? So waxaan dhihi lahaa at least isbuuci dhowr jeer code qor. At least waxaa lahaataa project oo hobby ah oo jeceshahay adiga inaad wax ka qorto oo codekiisa qorto. Just free time markaa heshid, galbihii, jimcooyinka, weekendyaasha, Sabtida, Axadda, meelaha markaa joogtid, just practice gare, practice, practice, practice. Aqri, watch, aqri, watch, aqri, watch, and then documentationka aqri, wax isku dudubarid, su-aalo weydii, go to places like Stack Overflow, wax ka barbaro. And then insha Allah groupka nagana hoos ku qoran yahay oo groupka Somali Programmers waxa weeye waa group YouTube aan dhihin, oo group Facebook ah oo private, privatena ma aha, laakiin marka lasoo galayo ani inaan ku approve gareeyo waayo. Maalmaha waxaa soo gala dad nooc nooc kale, so I want to make sure dad oo raba inay soo galaan meesha. So soo gal, su-aal haddaa qabtid waa lagaaga jawaabaya. Mostly anaa kaaga jawaabayo. Dad kale oo khatarna meesha ku jiraan oo rag maasha Allah oo programmers oo aan caadi ahayn waa ka buuxaan. Marka insha Allah dadaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad aad mahadsantahay dhammaantiin. Subscribe deh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.